Aqaan haddana saasaa laga gela saaxiibkeeyo.
Laakiin wiilkii 2 sano dhan kaa fikiraya oo alaabtiisa dhan kuu iibiyey si adig kuu guursado, Maraykan jeceyl miyaa ka raacaysaa?
Markii wixii ay diyaariyaan haddana ee xariifka lacag leh ama ninka lacag leh ay raacaan. Walaa ana xalay markaa maqlay waa naxay yarkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kion Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nala joog, subscribe sa hanaga tegin. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Mar kale muuqaal kale. Ugu horreyn waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jirtay dhacdo aan shalay YouTube-kii soo dhigay. Dhacdadaas oo ahayd wiil Soomaaliyeed oo ku hor suuxay saaluun lagu qurxinayay jeceylkiisa hore oo loo diyaarinayay inay guursato nin kale oo Maraykanka ka yimaaday. Dhacdadaas oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba wiilkaas isaga shalayto muuqaal baa kasoo sameeyey. Wiilkii baa soo hadlay haddaba, isagoo afka furtay, wax walbana cadeeyey. Sidoo kale waxaa leeyahay arooskii gabadha hakad baa la geliyey maadaama wiilkani ee ayadana dhankiisa ay u badatay. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Maraykanka ka yimaada waxaa macquul ah in laga kansalo oo wiilkan loo guuriyo. Haddaba wiilkii baa wareysi bixiyey, wax walba isagaa afkiisa ku sharaxayo. Marka arrintan haddaba magaalada Muqdisho ka dhacday waxay noqotay dhacdo la yaab leh kadib markii wiilkani oo ku hor suuxay saaluun lagu qurxinayay jeceylkiisii hore oo nin kale guursan rabay. Haddaba dad baa u sheegay, waxaa la jeceylkaagii hore hee ee 2 sanadood socoteen nin Maraykanka yimaada guursan rabo. Durbadii bajaaj buu qaatay, saaluunkii buu tegay, waa laga furi waayay albaabka, kadibna waaba la suuxayba. Noo waxay qaadi kartaa. Gabadhii baa soo baxday, dhabtii ku fadhiisatay, waxay dhahday, "Aboob hee, bal kac, bal caadi iska dhig." Wixii shalayta ka dambeysay waxaa leeyahay family gabadha runta u sheegtay, waxay dhahday, "Aniga wiilkan baa jeclahay, 2 sanaa wada soconay, arooskan iga kansala, nin Maraykanka yimaada lacag waxba iima sheegaysa, jeceyl baa waxay sii karay." Marka waxaa leeyahay arooskii waa la hakiyey, waxaa la qorsheynayaa in wiilkani ay guursato. Waxaa daawo doonaa waraysi la yeeshay wiilkan isaga ah bilow ilaa dhammaad. Ugu horreyn wiilkan isaga waxaa lagu magacaaba magaciisa Ibraahim Cabdimaalik, waa wiil dhalinyaro ah kuna nool magaalada Muqdisho. Waraysiga bal hal iyo laba ila daawada.
Walaalkay, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Dhacdadii xalay sida
Magacayga haddaan ku sheego waa Ibraahim Cabdimaalik oo joogo Muqdisho Cadey. Waa wiilkii xalay ee qisadan ku dhacday. Qisadan waxaa dareemi karo qof jecel lab soo maray ama qof maxaa la dhahay saan camal ay kasoo dhacda xanuunka aan caawa dareemi karo. Ma fahmin walaal? Marka haddaan qisadan kuu sheego, waxay saanay u dhacday. Gabar ah isla soconay muddo 2 sano, aa isjecleenay, waxaa ku ballanay guur, ma fahante? Gabadhii marka ii muddo isla soconay, kalsooni weynaa naga dhexaysay, jaceyl oo dhabaa naga dhexeeyey. Ilaah hadduu kuuroon yahay, gabadhii aniga iyada waa wada balannay December inaan isguursano. Gabadhii iyadana arrinta guurkeennii isku diyaarinaysay, ana dhankay wax walba waa dhameeyey, waa qarashkii wax walba cidda xitaa waa u hormariyey, waa heshiiskii wax walba waa dhaceen. Keliya waxaa sugeyna bis bishaan dhexdeeda inaan isguursano. Haddana xalay anuu gurigii iska joogo waxaa isoo wacay, ani ismaba dhehayninba, yar ah saaxiibana isoo wacay, wuxuu dhahay, "Dumaasho miya ahaa? Dee aroos hebel bay isku diyaarinaysaa, xafladeeda waa caaw." Ani waa naxay, xaafaddaa joogay, meelaa wax ka bilaaba fahmi waayey. Waan soo baxay, seeloonka lagu qurxinaya gabadhii imaaday. Markaan arkay arrintii marka waa filiwasa waay, waa yani waa malaysan waay sidee wax un ay u dhacayaan sidaa maleynaya. Gabadhii markaan arkay oo gudaha ku jirto, waxaa rabay aniga inaan ku dhigo, aa gabadhii qabta, aa la hadlo, wax walba aa ka dhamaysiiyo, aa jecelkeena yarkuu mara aa tusiyo. Laakiin markaa meesha tagay, gabadhii aa arkaybo meeshaa ku mirbeela, waan dhac, waa suuxay. Arrintaa marka ani xitaa ma ogeyn, saddex mara meesha ku socdaa leedahay, yarkaas aa saaxiibanaha ii sheegay, ma fahantay?
Dabcan waraysigiisa markii ugu horeysay aan daawado, waxa uu leeyahay waxaan ku heshiinay guur maadaama 2 sano aad saaxiib aheen. Arrintan ah in nin Maraykan loo guurinayo dhan maba la socdaba ninkaano. Anigoo guriga jiifo, wuxuu leeyahay marka wiil saaxiibnana ayaa isoo wacay isagoo idhahayo, "Warniyahow hee, dumaashi saaluun hebel bay joogtaa, waa la qurxinayaa, nin Maraykanka joogaa guursarabo." Isagana waxay ku noqotay mid ama kaag iyo naxdin iyo weliba lama filaan ah. Saaluunkii baa tagoo leeyahay, kadib waxaan arkay ayadoo la qurxinayabo, waan aamini waaye, kadibna wadnaha iyo weliba miirka iga tegay, waa suuxay.
Intaas xitaa waxaa ii sii dheer, lacagtii iyo wixii dhan waa dhiibay, wax walba waa hormariyey, gurigayga wixii dhan waa diyaariyey. Ma aqaan haddana saasaa laga gela saaxiibkeeyo.
Markaas waa laga qaldan wiilkan. Wiilkan isaga muuqaaladii hore siyaabo kale uga hadlayay, balse iminka xaqiiqada baan ogaaday.
Wuxuu leeyahay xitaa lacag baa laiga qaatay, familka lacag iga qaateen, waa isdiyaarinay, December baa arooska dhici rabay. Marka wuxuu leeyahay dabcan ma dareemi kara ninkan la Mareykanka joogo hadda in lala sii xiriiro.
Waa dareema, waa dareema, nolosha waa iska imtixaan. Guurkii gabadha ma dhacay?
Qiyaasi karo.
Xaaladdan waa sidee?
Meesha tegay sayloonka saddex mara ku sooxay, waa lay sheegay arrintii la yaab igu noqotay. Saas ay tahay, gabadhaasna 2 sano isla soconay, waxay iga jeclaatay nin oday oo Maraykanka ka imaaday oo lacag leh, lacag iga raacday. Aan saas ay tahay, lacag in muddo aa soo shaqeynayay, lacagta xitaa muddaan shaqeynaya, wax badanaa shaqeynaya. Hadda lacagtiina waa waayey, iyadana waa waayey, gurigeyga waa diyaariyey, wixii dhan waa habeeyey, meelaa wax ka bilaabo ma aqaano. Waxaa lee sheegay saddex mar inaa meesha ku soo saddex mar. Qofta aad jeclaa saas iga gashay, khiyaano ka weyn maa jirta marka.
Dabcan muuqaalka wiilka isaga inta ka badan ma daawan karo, waan qiirooday, because ninka ragga jabkiisa laguma raaxaysto. Marka ma sii daawan karo nin ragga jabkiisa. Wuxuu leeyahay sidaa isku diyaariyay oon guur iskugu diyaariyay, xataa alaabta gurigeyga taale iyo weli wixii aan haysta dhan waa iibiyey, lacag baan soo qaatay si aan ugu diyaar garoobo arooska gabadhan, maadaama ayadan ay dhahday abooba isdiyaari, December baan guursanaynaa oo ah bishan aan ku jirno bisha xigta. Marka maadaama hal bil ka dhinay, asigana wuxuu leeyahay jawi degan aan ku jiro, waa faraxsanahay. Waxaa is lahaa aabbaa noqonaysaa, xaaslaa noqonaysaa, waa guursanaysaa. Waa dareemi kartaa haddaba qof aad balan la gashay hadduu balantii ka baxo oo haddana guur ay sii tahay oo kasii daranbo gabar aad jeclado nin kale Maraykan joogo lacag le loo siiyay. Kadibna wuxuu leeyahay anoo jiifo gurigeyga oo jawi degan ku jiro ayaa wiilaa saaxiibna soo wicay asagoo dhahayo warniyo qoftii ayadee dumaashii aa guursa rabtay nin Maraykanka joogo oo oday ah ayay lacag ku raacday, saaluun hebel ayaa lagu qurxinayaa, way isdiyaarinaysaa, haddaba adeeg kuu taalaa. Bajaaj buu qaatay, meeshuu tegay. Saa markuu arkabo oo indhaha uu saarabo, durbadiiba meerkii baa ka tegay, waa uu suuxay. Marka sheekadan markaa shalay maqlaayay waxaa mooda sheeko iska fanfani ah, laakiin waa dareemi kartaa wiilka wareysigiisa waa daawateen, waa sheeko xanuun badan. Ka waran qof aa wada socoteen 2 sano oo haddana guur ah ku ballanteen, ma ka raaci lahayd lacag xun oo nin Maraykanka jooga oo kuu soo oo haddana oday ah, odaygaas oo doonaya lacag inuu kugu soo jiito, laakiin wiilkii 2 sano dhan kaa fikiraya oo alaabtiisa dhan kuu iibiyey si adig kuu guursado, Maraykan jeceel miyaa ka raacaysa? Dabcan gabadhan waxaa dhihi karaa waxa ay samaysay wax qurux badan maaha, wax xeerka dumarka iyo xeerka ragga u yaalo labadoodana maaha. Balantan way adagtaa. Abbaay, haddii aadan wiilkan rabin shalayt maxaa u dhihi weysay? Aboowey, alaabtaadan ha iibinin, ani kuma doonaayo, kuma rabo, maxaa u dhihi weysay? Magaaladiisuu geli lahaa. Maanta lacagna ma haysto, gabarna ma haysto. Waxaa maqli jira ceelna uma qodno, dadna uma maqna. Marka wiilka isaga ah lacagtiisana wuu ku qarash beelay, guur buu isku diyaariyey, gabadhiina waa laga afduubtay.